Sidaad warkaygiiba ku maqlayseen, wararka ka imanaya gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in madaxweynihii maamulka Cabdi Maxamuud Cumar uu iscasilay. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay galeen magaalada Jigjiga iyadoo xiisada ay halkaasi ka jireen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidanka ay ku amartay in gobolka ay galaan si amniga iyo kala dambeynta ay u soo celiyaan. Wariyahana Jacfar Kuukay ayaa arrimahan ka waraystay Khadar Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga talada haya ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Ha, isbedel baa dhacay. Madaxweynihii hore ee Maxamuud Cumar markaa xilkii wareejiyey, kuna wareejiyey Axmed Cabdi Maxamed. Isbedelkaas ayaa dhacay.
Axmed Cabdi Maxamed muxuu hore u ahaa?
Axmed Cabdi Maxamed wuxuu horey u ahaa xubin golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, islamarkaana guddi fulay ah, islamarkaana wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana xubin xildhibaan ah baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isbedelkaas ayaa maanta dhacay, sida aada idinkuba aada u maqasheen, oo si nabadgelyaa u dhacay, iyada oo uu madaxweynihii hore danta shacabka mar walba uu ka shaqayn jiray, haddana danta shacabka eegaya ayaa isbedelkaas maanta aan samaynay.
Waaya, ninkan cusub ee loo dhiibay xilka muddo intee la eg ayuu haynayaa, ma la sheegay?
Xilka kolleyto xisbi baa lasoo doortay oo baarlamankii xisbigaa jira. Sida doorashadii loo galana dee kolleyto tarmigu waa 5 sano. Already hadda 3 sano way tagtaan umalaynaya. Xisbiga ugu aqliyada badan baa mar walba madaxweynaha dhista ilaa inta baarlamanka laga horgeynayo oo baarlamankuna uu sii sharciyeyn doono. Kolley xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu maanta wuxuu xilkii madaxweynenimo u codeeyey in uu sii wado inta baarlamanka laga horgeynayo Axmed Cabdi Maxamed. Dee tarmiga baarlamankana kolley waad garan kartaa, waa 5 sano.
Waayahay, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hadda halkee buu joogaa?
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ku sugan yahay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar waa guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, xilkiisii uu hayaa.
Waxaa nagu maqaalo ah in gorgortan iyo wadahadal iyo waan waan ay dhex martay madaxweynaha iyo dowladda dhexe, sidaana ay ku timid inuu xilka iska casilo. Warkaasi maxaa ka jira?
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore, 3dii sano ama 2dii sano ugu dambeysayba aan idhaahdo, waxa uu xisbiga ka codsanayay in uu wareejiyo xilka. Xisbiga unbaa hortaagnaa, xisbiga unbaa intaa diidanaa. Haddana wuxuu go'aansaday ama xisbigu ay go'aansadeen inay ka wareejiyaan, iyadoo danaha shacabka markii horeba saan kuu sheegay uu eegayo, mar walbana uu u taagnaa danaha shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, yaa sidaa uu ku wareejiyey. Ilaa hadda wax gorgortana oo kolley xisbi ahaan ama aan maqalay ama aan ognahay uu ku wareejiyey kolleyto ma jiro oon anagu ka warhayno hawsha, ma ogid, laakiin
Gorgortan iyo cadaadis toona Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga dhibaato xoogan baa ka dhacday, hanti baa la burburiyey, dad fara badan baa ku dhintay.
ku dhacay.
Hadda maxaa xigaya isbeddelka dhinaca hoggaanka ah ee dhacay kadib, maxaa la filayaa?
Kolley waxaan filaynaa in ay xaaladii iyo wixii dhacay iyo howlaha maalmihii u dambeeyeyba magaalada Jigjiga ka dhacay inay wax badan ay ka bedeli doonto. Sidii dee horey wararkii ah horena u baxeen, annaga laftanadu hawshani hawl waxay nagu ahayd kadis ah ama aanaan filanaynin. Marka waxaan xilligii talada hayay wuu jiraa, baarlamankii iyo dowladdii iyo nidaamkii iyo systemkii way jiraan. Isbedelkaa dhacayna waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaaho inuu hawshii uu dejiyo oo sideedii iyo xaaladii deegaanku ay kusoo noqoto. Kolleyto waxaan isleenahay wax badan baa Haddii Ilaahay yidhaaho hagaagi doona.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo keliya baa hadda xilkii ka degay, xisbigii baa talada weli haya, isagu weli waa guddoomiyihii xisbiga sida aad ii sheegtay. Waxaana jiray madmadow soo kala dhex galay hoggaanka maamulka Soomaalida iyo dowladda dhexe. Sidee bay kusii wada shaqayn karaan baad isleedahay marka inta ka dhiman muddada madaxweynahan cusub ee hadda xilka lagu wareejiyey maamulka iyo dowladda dhexe?
Kolleyto wax madmadow ah oo aan dhihi karno hadda dowladda dhexe ee federaalka dowladdanada ah ayaa jiray horta ma jiro, oo aan anagu aan garanayno. Waxaan ka ahayn brobagandooyin aada la isla dhex maraya iyo dad wanaagga shacabka iyo wanaagga dalka iyo ka deegaankaba aan danaynayn ay ka shaqeeyaan waxaan ka ahayn. Marka wada shaqayntu marnaba xisbigii wuu joogaa, madaxweyne cusub oo wadankii iyo deegaankii hogaaminayana wuu joogaa. Waxaan leenahay wada shaqayntii way soconi, wax isbedelan ama hor lana kuma keenayso oo dhib ah. Wanaag iyo wada shaqayn iyo sidii horeyba looskugu duubnaa unbaa sii socon doonta.
Dadka ee dhaliilsanaa markii horeba ee siyaasadda ee hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay aaminsan yihiin in isbeddelkan hadda yimid qof keliya uun lagu sameeyey, laakiin weli nidaamkii iyo siyaasaddii lagu hagayey gobolka ay weli sideedii u taagan tahay oo wax isbeddelahoo muuqda oo halkaa ka dhacay aanay jirin marka laga reebo madaxweynaha xilka ka degay. Ma u sheegi kartaa dadkaasi in isbeddel muuqda iyo dib u hagaajin uu la iman doono madaxweynahan cusub amaba xisbiga ee talada maamulka haya?
Horta madaxweynaha xilka wareejiyey kolleyto dad ama si khaasatan u diidanaa ama ku kacsanaa haddii ay jiraan, kolleyto maanta madaxweyne cusub ayaa la doortay. Madaxweynaha cusubna kolleyto shaqooyinkii wanwanaagsanaa ee soo socday ee horey loo sii qabtay ee waktiga iyo nafta iyo maalka iyo naftaba loo soo hurayna sidoodii ayay usii socon doonaa. Waxyaala saxitaan u baahan haddii ay jiraanna kolleyto madaxweynaha cusubi wuu sixi doonaa. Waanan aaminsannahay in isbedelkan dhacay uu halkii kasii wado wanaaggii soo socday, horumarkii soo socday, nabadgelyadii soo socotay. Waan rajaynaynaa waana aaminsannahay.
Ugu dambayntii, waxaa nagu maqaalo ah in ciidamo ay soo galeen magaalada Jigjiga. Maxaa ka jira arrinta?
Taas walaala way jirtaa. Horey aan u bixinay waraysiga VOA, ciidamada VOA na waan siinay, ciidamadiina way joogaan hadda lafteedana waa sidii un. Kolleyto madaxweynaha cusub qorshayaashiisa cusub iyo isbedelada iyo howlaha nabadgelyada sidii amniga magaalada Jigjiga dib loogu soo celin doonaa shaqooyinkiisa ugu horeeya ayay noqon doonaa. Systemka iyo xisbigana shaqooyinkooda ugu horeeya wuxuu noqon doonaa sidii nabadgelyadii iyo xasoonidii magaalada loo soo celin lahaa, islamarkaana amniga loo sii.
Kaasi wuxuu ah Khadar Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Itoobiya. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramay waryahayga Jacfar.